Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne Lafta Gareen oo soo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed u tartamaya kuraasta aqalka sare. Xogtii ugu dambeysay, ra-iisul wasaare Rooble oo digniin culus u diray dad caqabad ku ah doorashooyinka dalka ka bilowday. Midowda Afrika oo hadal lama filaan ah ka soo saaray doorashooyinka ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Kismaayo oo lagu aasay dhalinyaro shalay ku leeday qarax ka dhacay halkaasi. Iyo koobka gobolada Puntland oo bilaabanaya isagoo xiise gaar ah leh marka lala barbardhigo sanadihii aynu kasoo gudubnay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inagu samaynayso. Sidoo kale like iyo follow dheh pageka aynu ku leenahay Facebooka, halkaas oo inta badan aynu ka tabin doono wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee Hage Media aad kala socotaan had iyo goorba. Pagekeenana waxaa ku qoran Hage Media. Mahadsanidin. Aynu ka horeyne, waxaa muuqanaysa in dalka uu sii galayo xaalad doorasho oo aan la saadaalin karin cidda ku adkaan karta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkiisa ka hirgeliya doorasho. Afar kursi ayaana Khamiistii aynu kasoo gudubnay lagu doortay magaalada Kismaayo, kuraastaas oo ay kusoo baxeen dad intooda badan mucaarad ka taageersan. Haddaba iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa maamulka Koonfur Galbeed wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo maamulkii labaad ee qayb ka noqonaya doorashada. Waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu ku dhawaaqay liiska qaar ka mid a xubnaha u tartamaya aqalka sare ee kasoo gelaya Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa soo saaray liiska shan ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulkaas iyo sida ay u tartami doonaan. Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga doonayaa 10 xildhibaan oo aqalka sare ah, waxaana shanta kursi ee musharaxiintooda la shaaciyey ay u muuqdaan inay yihiin shan kursi oo aada u culculus, loolan adagna loo geli doono. Shanta qofood ee laga soo gudbiyey Koonfur Galbeed waxa ay kala yihiin Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan oo hal kursi ku tartami doona, Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur oo hal kursi ku tartami doona, Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim oo iyaguna ku tartami doona hal kursi, Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabul Cadow oo iyaguna tartami doona, Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxyo Nuur Aadan oo iyaguna isku dhegan, loolan adagna uu dhex mari doono. Lafta Gareen ayaa ka tegay oo liiska musharaxnimo ka saaray Senator Ilyaas Cali Xasan oo hadda ka tirsan aqalka sare islamarkaana xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana kursigiisa ku tartamaya Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, waxayna sheegeen in doorashada shanta kursi ee la shaaciyey ay dhici doonto 2da bisha Agoosto eena soo aadan. Diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey maalinta Axadda ah oo ku beegan berito, kuna beegan tahay 1da bisha Agoosto 2021-ka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama kursigii Ilyas oo ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradii ee afartii sano ee ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo laba habeen uu ku tartansiinayo, waxaa loo arkaa intaasi ay Villa Soomaaliya saameyn ku leedahay, islamarkaana xildhibaankan aqalka sare ku jiray la doonayo in mar dambe uusan kusoo laaban siyaasadda. Haddaba doorashooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed maxaa ay iftiimin karaan? Waxay iftiimin karaan doorashooyinkan jawiga doorasho ee doorashooyinka ay kusii socon karaan iyo rajada madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta in mar kale dib uu usoo laabto. Madaxweyne Farmaajo marka xaqiiqda laga hadlo waxaa looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Afar kursi oo halkaas lagu doortayna xisbiga UPD ayaa kusoo wada baxay, waana shakhsiyaad si weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, wax wada shaqeyn ahna aan la lahayn. Sidoo kale doorashooyinka ka qabsoomi doona 2da bisha Agoosto eena soo aadan magaalada Baydhabo waxay go'aamin doonaan in Farmaajo uu niyad wanaagsan usii yeelan karo rabitaankiisa dib u doorashada iyo in gebi ahaanba rajadiisa doorashada mar kale mucaaradka ay ka takhalusi doonaan.
Inkastoo saameyn uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa maamulka iyo jaangoyntiisa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, maadaama kursiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga uu geeyey, haddana dadka qaar waxay u arkaan in mucaaradka aysan dab yar shideen, gaar ahaan marka lasoo qaadanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shakhsiyaad aad uga shaqaynaya in shakhsiyaad iyaga aad u taageersan ay kasoo baxaan dhammaan maamul goboleedyada si madaxtinimada dalka ay ugu guulaystaan. Tani waxa ay sidoo kale ka dhigmaysaa in madaxda maamul goboleedyada kuwa afartii sano ee ugu dambeysay la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo ay ku qasbanaan karaan inay soo saaraan shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo garab siin kara. Inkastoo meelaha qaar laga warinayo in durbadiiba tuhun aad u xoogan uu taagan yahay, sida kuraasta aqalka sare ee taala Dhuusamareeb iyo Cadaado oo durbadiiba la isugu hanjabay dagaal iyo in dhiig uu daadan doono haddii la arko in Farmaajo faragelin uu ku hayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu aad iyo aad culayska u saarayaa in waddo kasta uu u maro sidii talada uu dib ugu soo laaban lahaa, inkastoo Soomaalida aan looga baran inay dib u doortaan shakhsi mar hogaamiyey 4 sano. Haddana nasiibkiisa lama oga, laakiin saansaanta ay ku bilaabatay doorashadii ka dhacday Kismaayo waxay muujisay in Farmaajo laga takhalusi karo. Magaalada Kismaayo waxaa aas loogu sameeyey qaar ka mid ah dhallinyaradii shalay ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigooda, kuwa oo ka tirsanaa ciyaartoyda koox lagu magacaabo JCCI oo ahayd koox taabacsan rugta ganacsiga Jubbaland. Guddoomiyaha kooxdii shalay lala beegsaday qaraxii Kismaayo, Ismaaciil Cali Cabdi, ayaa ka hadlay qaraxii shalay lala beegsaday kooxdii kubadda cagta ee ka qaybgali rabtay furitaanka horyaalka kooxaha Jubbaland. Qaraxa ayaa shalay galinkii dambe lala beegsaday gaari bas ahaa oo ay saarnaayeen ciyaartooyda JCCI ee Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay in qaraxa gaariga lagu sii xiray. Guddoomiyaha kooxda ayaa sheegay in ay ka dhinteen 3 qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciyaartooy, halka mid kalena uu ahaa darawalkii gaariga waday ee kooxda u gaarka ahaa. Wuxuu sheegay in dhaawaca ciyaartooyda soo gaaray uu yahay ilaa iyo 5 qof oo laba ka mid ah xaaladooda ay aad u liidato, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha kooxda. Xalay ma seexan, hordana igama imaan markii ay iga baxeen dad aan aad u jeclaa. Ma garan karo waxa lanoo beegsanayo maadaama aan nahay bulshadii rayidka, dhalinyaro mustaqbal leh, qaarkoodna sanadkan dugsi sare dhameeyey, jaamacad filayey, ayuu yiri guddoomiye Ismaaciil. Mar wax laga weydiiyey cidda ay ku tuhmayaan qaraxa lala beegsaday ayuu sheegay inaysan garanayn cidda beegsatay iyo sababta loo beegsaday, maadaama uu sheegay inay ka mid yihiin dhinacyada inaysan ka mid ahayn dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo haatan koox sheegatay mas-uuliyadda, laakiin dhammaan madaxda qaranka oo cambaareeyey falkan waxay dusha uga tuureen Al-Shabaab oo weli aan sheegan falkan. Markana dhacdo kale oo la yaab leh oo aad u qabsatay baraha bulshada ayaan idinla wadaagaynaa. Ma aaminaysaa in dadka qaar Al-Shabaab ay ugu biiri karaan in ay aanooyin ay qabaan ay ku aargoostaan? Mase rumaysan tahay in marka Al-Shabaab dadka noocaas ah ay ku biiraan fikirkooda ay ku hongoobi karaan? Maxamed Nuur Barre oo loo yaqaano Dhicisow oo dhowaan isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug ayaa ka sheekeeyey qaabkii uu ugu biiray Al-Shabaab iyo sidii markii dambe uu uga soo baxsaday. Dhicisow oo ah oday lugaha naafa ka ah islamarkaana Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay Maxamed Ceeli Cali ayaa sheegay inuu Al-Shabaab ugu biiray sidii uu wax ugu heli lahaa dhaqaalaha dhagax ay Al-Shabaab ka qaadeen deegaankiisa Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxa ay Al-Shabaab ka qaadeen ganacsadaha oo sheekadiisu ay qabsatay Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa markii dambe ka soo iibsaday ganacsade kaasi oo markii uu isku dayay inuu Xamar ka dhoofiyo ay kala wareegtay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, wuxuuna ahaa dhagax uu ku dhex jiro dahab iyo dhayman. Dhicisow oo waraysi siiyey TV-ga qaranka ayaa sheegay in Al-Shabaab markii ay dhagaxa ka qaateen ay dadka deegaanka u sheegeen inay leeyihiin 4 qaybood marka loo qaybiyo meel, taasi oo rubac noqonaysa, waxaana ay sababtay inuu ku biiro Al-Shabaab si uu u maamulo dhaqaalaha Al-Shabaab ay u ballanqaaday dadka deegaanka ee dhagaxaasi ka imaanaya. Waxaan is iri haddii aad wax ka helayso ma Shabaab iska noqotid, nin cuuriyaan ah oo lugaha cuuriyaan ka ah oo qalal qaba ayaan ahaa, ayuu yidhi Dhicisow.
Wuxuu sheegay markii uu Al-Shabaab ku biiray in laga qaaday Ceel Cali islamarkaasna la geeyey meel lagu magacaabo Marjis, halkaas oo uu ku sugnaa muddo 6 bilood ah, sida uu hadalka u dhigay. Markaan ku biiray Al-Shabaab durbaba waxaa la iiga qaaday Ceel Cali, 6 bilood waxaan joogay Marjis oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib waxaa la ii qaaday deegaan kale oo ku dhow Ceelbuur, ayuu yidhi Dhicisow. Dhicisow ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la joogay muddo 9 bilood ah, wuxuuna xaqiijiyey keliya mushaar in la siiyey muddo 3 bilood ah. Wuxuu intaasi ku daray in 9-ka bilood ee uu Al-Shabaab ka tirsanaa uu ku sugnaa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in uu ka mid noqday ciidamada Al-Shabaab bishii Abriil ee sanadkan. Dhicisow oo ka sheekeeyey nolosha adag ee Al-Shabaab ay askartoodu haysato ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaan loo ogoleen in la isticmaalo moobeelada, balse loo keeni jiray keliya marka mushaarka loogu shubo si uu ehelkiisa ugu sii dirsado. Nalooma ogoleen inaan isticmaalno moobeelka, keliya waxaana loo keeni jiray bishii hal mar, waana marka lacagta mushaar naloogu soo shubo. Fasax waa la ii diiday, waxaan raadiyey qaab aan ku baxsado, ugu dambeyn waa ay ii suurta gashay, ayuu yidhi Dhicisow. Markii uu Dhicisow isi soo dhiibay ayaa waxaa la socday Mawliid Cumar Faarax Ciro, waxaana labaduba ay caddeeyeen in cafis ay ka doonayaan dowladda. Sidoo kale labadan nin ee Al-Shabaab ka soo goostay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha looga saarayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Labadan xubnood ee kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa xusay in kadib markii ay arkeen dhibaatada ay kooxdaas ku hayso bulshada ay iyagu u cuntami weysay in ay kooxda kasii mid noqdaan. Koobka gobolada Puntland ayaa diyaar garow xoogan loogu jiraa in uu furmo maalinimada berita ah, islamarkaana dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa Garowe laga dareemayaa. Dhammaan xulalkii 9-ka gobol ee Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe si ay qayb uga noqdaan horyaalka gobolada oo sanadkan la daahfuri doono 1da Agoosto oo ku beegan 23 sano kadib markii la aasaasay dowladda Puntland. Maalinimada beri ah waxaa ciyaarta ugu horeysa oo ah mid xiise gaara xambaarsan ay dhex mari doontaa xulalka koobka difaacanaya ee gobolada Nugaal iyo xulka 5ta jeer horey ugu guuleystay ee gobolka Bari oo doonaya in sanadkan ay mar kale gacanta ku dhigaan Boosaasana ka dejiyaan. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu laadi doonaa kubadda ugu horeysa iyadoo si weyn looga dareemayo guud ahaanba magaalooyin ay Garowe ugu horeyso diyaar garowga kooxaha, islamarkaana kooxo badan ayaa halkaasi soo gaaray oo soo dhaweyn loo sameeyey. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, sidoo kale like iyo followba waxaad inoogu caawisaa pageka aynu ku leenahay Facebooka ee ah Hage Media, halkaas oo inta badan aynu ka tabin doono wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee aad inooga barateen. Mahadsanidin.